Raaskambooni, gobolka Jubbada Hoose, weli waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkaas oo saaka aroortii hore bilowday ayaa mar dhexe oo barqadii ahaa istaagay, dib ayay dhinacyo isugu soo laabteen. Ilaa waqtigaana waxaa la warinayaa in deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey oo aan dagaalka ka helnay ayaa waxa ay soo warinayaan in xoogaa guule ah ay gaartay dowladda oo goobihii lagu dagaalamayay ama uu saaka dagaalku ka bilowday ay qabsadeen ciidanka dowladda, kuwa Jubbalandna ee dib u gurasho ay sameeyeen. Sidoo kale warkaan helna waxuu tilmaamayaa in la gubay dhowr gaadiid oo nooca dagaalka ah. Ugu yaraan saddex gaari ayaa la xaqiijiyey in laga gubay ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ee dagaalka qaybta ka ahaa. Sidoo kale deegaankii lagu dagaalamay oo saaka uu dagaalku ka bilowday waxaa la wareegay ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbalandna dib u gurasho ayay sameeyeen, waxaana la sheegay inay tageen deegaan kale oo lagu magacaabo Waraabaale oo ku dhow deegaanka Buurgaabo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale Jubbaland dhankeeda waxay sheegtay in diyaarado dagaal ay duqeeyeen oo madaafiic ay ku garaaceen saldhigyadii ciidamada Jubbaland ay ku sugnaayeen, taasoo ay adeegsanayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin ma jiro wax war ah oo ka madax bannaan Jubbaland oo xaqiijin kara in dagaalka ay qayb ka yihiin diyaarada dagaal. Jubbaland dhankeeda waxay sheegtay inay dishay askar ka tirsan dowladda iyo goobihii lagu dagaalamay inay la wareegtay. Sidoo kale Jubbaland waxay sheegtay inay guule ka gaartay dagaalkaas. Dowladda ayaa si lamida dhankeeda waxay sheegaysaa inay guulo gaartay oo askar Jubbaland ka tirsan ay dishay, qaarna ay nolosha ku qabatay. Laakiin saacadihii ugu dambeeyey warka aan ka helayno Jubbaland deegaanada ka agdho oo Kismaayo iyo deegaano kale oo Jubbada Hoose ka tirsan iyo magaalada Muqdisho xubno ka mid oo aan la xiriirnay oo ka mida dhinac oo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa waxay xaqiijiyeen in saddex gaari Jubbaland laga gubay, askarna ay ka dhinteen, kuwo kalena ay ka dhaawacmeen. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in goobihii lagu dagaalama hadda ay joogaan ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa Jubbaland ay dib u gurasho u sameeyeen. In madaafiic iyo hub culus la maqlay ayaa sidoo kale qayb ka ah xogta madaxa bannaan ee aan helnay. Waxa ay dadka deegaanka sheegayaan in waxa ay maqleen ay u ekaayeen madaafiic culus oo la garaacay. Jubbaland waxay madaafiicdaasi ku sheegtay inay ahaayeen diyaarada dagaal, laakiin ma jiro ilaa hadda cid xaqiijisay in diyaarada ay qayb ka yihiin dagaalkaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya war qoraal oo ka soo baxay ayaa dhanka kale madaxweynaha Jubbaland waxay ku eedeeyeen in uu adeegsanayo Al-Shabaab, xiriir uu la leeyahay. Qoraal ka soo baxay maanta oo 11-ka bisha Disembar ah sanadka 2024 wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yiri sidan: Subaxnimadii hore ee saaka ayaa koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo uu si qaldan u isticmaalay Axmed Madoobe waxa ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose.
Kusoo dhowow Somali Sudanese Specialist Hospital oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa isbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta.
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada, halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Ciidamada uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ah ciidan halkaasi loo geeyey in ay kala wareegaan saldhigyo ay dhowaan ka bixi doonaan ciidamada ATMIS, sidoo kalena isu diyaarinaya howlgallo ka dhana khawaariijta, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Dhinaca kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaara ula socota qorshe uu Axmed Madoobe xiriir ula sameeyey khawaarijta, taasoo keentay in khawaarijtu u ogolaato in kooxaha uu soo abaabulay ee duulaanka ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyaadka khawaarijta ah, ayaa lagu yiri sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Ficilada qaran dumiska ah waxa uu ku mutaysan doonaa ciqaab sharci oo adag, ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Weli dagaalka waa uu socdaa, waxayna wararku tilmaamayaan ilaa saddex jeer inuu dagaalkaasi dhacay oo markiiba cabaar markii uu socdo kadib ay ciidamadu istaagayeen ama ay xabaddu istaagaysay, kadibna marka laysku soo laabanayay. Markii saddexaad ayaa hadda laysku soo laabtay, dagaalkana weli waa uu socdaa. Xoogaa guule ahna waxaa gaaray dhinaca dowladda Soomaaliya, Jubbaland inkastoo eedeynayso in duqeymo diyaaradeed ee qayb ka ahayeen dagaalka, taasoo sababtay inay dib u gurasho sameeyaan, goobihii ay ku sugnaayeen ay ka baxaan. Lama oga halka ku dambeyn doono dagaalka culus ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Waxaase ogaataa in waxa dagaalama yihiin ciidan Soomaaliyeed oo labada dhinacba ka tirsan, oo sidoo kalena ay dhammaantoodba xiran yihiin calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Waxa ay ku dagaalamayaan ay tahay arrimo uun siyaasadeed iyo khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo Jubbaland. Goobaha lagu dagaalamayo ma joogaan dhakhaatiir, sidoo kalena ma joogaan xarumo caafimaad, marka laga reebo gooba aan tayo badan lahayn oo ay labada dhinac ay furteen.
Dowladdu waxaa u dheer ayada oo heli kartaa diyaarado ay kusoo qaadi karto dhaawacyadeeda, laakiin Jubbaland waxa ay dhibaato xoogle ka haysataa sida ay u qaadi doonto dhaawacyada, maadaama gaadiid aysan ku geyn karin Kismaayo oo meelaha soka ay joogaan Al-Shabaab. Sidoo kalena in doomo lagu qaado dad dhaawacya ay adkaan doonto, maadaama halka lagu dagaalamayo ay tahay goob aada u fog oo aan Kismaayo si degdega ku gaarsiin karin dhaawacyadu. Dhibaatooyinkaas ayaa maanta ka taagan Raaskambooni. Labada dhinac guule ayay sheegteen. Waxay warar kusoo kordhanaysa waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadan dambe, iyadoo ay weli xusid mudan tahay in isgaarsiintii gobolka Jubbada Hoose, gaaraan halka lagu dagaalamayo ee Raaskambooni nawaaxigeeda, ay maqan tahay. Laakiin waxaa la heli karaa ila labada dhinac ka madax bannaan oo ciidamada ka mid a oo xiriirka isgaarsiinta ciidanka adeegsada. Sidoo kale waxaa la heli karaa dad kale oo ka agdhow Raaskambooni aagga xuduudda oo isticmaalaya adeeg isgaarsiin oo gudaha Kenya ka yimid, gaaraan Safaricom. Wuxuu warar kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, haddii Allah awooddu la idmo. Adigana waxaad nala wadaagtaa aragtidaada xaaladda Jubbaland ee dagaalka sababtay oo ilaa waqtigaana taagan oo ay labada dhinacba rabaan inay guula ka gaaraan iyo dhibaatada ka dhalan karta dagaalkaasi.